Madaxweynihii hore ee Maraykanka oo u muuqda inuu mar labaad doonayo inuu xilka madaxtinimada ee dalkan Maraykanka ku soo laabto. Madaxweynahan oo horey laba mar mooshin ka dhan ah isaga loo horkeenay baarlamanka Maraykanka ayaa waxa uu maaragtay ku andacoonayaa weli in isaga aan laga badinin oo doorashada lagaga badinin. Marka madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Donald Trump oo ka hadlaya xarunta Conservative Political Action Conference ee marka magacooda lasoo gaabiyana loo yaqaano CPAC ayaan weli muujinin sida uu uga xun yahay wixii ka dhacay Koongareeska Maraykanka kadib markii kooxo isaga taabacsan ay soo weerareen iyagoo markaa banaanbaxyo sameyneen, gudahana u galeen xarunta Koongareeska Maraykanka. Ma uusan muujinin inuu ka xun yahay weli, shalayna kama qabo wixii markaa dhacay. Donald Trump oo ayaa mar kale marka ku celiyey shalay in aan doorashada dalka ka dhacday Maraykanka aan lagaga badinin. Donald Trump maalintii doorashada looga adkaaday ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay in maaragtay doorashada aan lagaga badinin, taasoo keentay marka in kooxo isaga u daacad ah ay yimaadaan xarunta Kongareeska oo maalintaa loo fadhiyey in lagu go'aamiyo in Donald Trump laga badiyey inaan laga badinin. Taa markaa waxay keentay inay gudaha u galaan, dhibaatooyin badanna ka dhasha, dhimasho, dhaawac, burbur ayaa halkaa ka soo baxay, ilaa iyo xataa qaar ka mid a dadka banaanbaxayay in la xirxiro, askar baa ku dhimatay. Marka Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka ee ninka lagu magacaabo Donald Trump, ayaa hadalkiisa u muuqday shalay markuu halkaa ka hadlayay inuu doonayo in 2024-ta bisha November mar labaad uu soo laabto, uu doorashada dalkan Maraykanka ka dhacaysa u tartamo ayuu muujinaya. Hadaladiisa oo dhan sidaa ayay u badnaayeen. Madaxweynihii hore ee Maraykanka waxa uu yidhi: waxaa laga yaabaa in aan mar saddexaad aan soo laabto ama mar saddexaad inaan badino oo ofiiskana aan ku soo laabano, ayuu yidhi, oon xafiiskana ku soo laabano. Waxaa loo fasirtay marka uu leeyahay mar saddexaad inaan badino, wuxuu ula jeeday markii koowaad waxaan ka soo badinay dimuqraadiyiinta, madaxtinimada ayaan kaga soo badinay, oo ula jeedo marka uu Hillary Clinton uu la tartamayey. Marka labaad wuxuu ula jeeday marka uu la tartamayey Biden, inkastoo Biden uu badiyey, sidaas official ay tahay isaga, laakiin wuxuu aaminsan isaga inuu badiyey, balse lagaga shubtay oo qaacinimo meesha ay ku jirto markii labaad weeyaan. Markii saddexaadna waxa uu la jeedaa soo noqoshada uu soo noqon doono oo uu markaa tartami doono 2024-ta bisha November marka la gaaro, insha Allah, ayuu ula jeedaa. Marka uu leeyahay mar saddexaad ayaan ka badin doonaa, waxa uu ku haminayaa 2024-ta inuu mar kale, mar saddexaad, sida isaga aaminsan yahay uu badiyo ama uu ka badiyo. Waxa uu yidhi: waxaan dib ula soo noqonaynaa aqalka hoose ee Maraykanka, ayaan dib ula soo wareegaynaa, yidhi. Sidaan ogsoonahay, hadda aqalka hoose Maraykanka waxaa ku badan oo kaalinta haldheeri haysta ama maaragtay tirabadnida haysta aqalka hore sare, aqalka hoose waxaa haysta dimuqraadiyiinta ayaa haysta. Sidaas awgeed waxa uu leeyahay dib ayaan ula soo wareegaynaa, micnaha ula jeedo annaga ayaa tirada ugu badan aqalka hoose ku yeelan doono haddaan nahay Republicaanka, ayuu ula jeeday. Dhanka kalena waxa uu yidhi waan ku guulaysanaynaa aqalka sarena, bacdamaa hadda aqalka sare ay 50 iyo 50 yihiin oo ay bareejo yihiin. Donald Trump ayaa ku goondinaya oo hanjabaad u diraya dimuqraadiyiinta. Waxa uu leeyahay waan ku guulaysanaynaa aqalka sare, waan ku guulaysanaynaa. Intaa markaan sameynaa, ayuu yidhi, hanjabaadiisa fiiriya, intaa markaan sameynaa, ayuu yidhi, waxaan Aqalka Cad ee Maraykanka u diraynaa, ayuu yidhi, madaxweyne Republican ah. Intaa marka uu yidhi kadib ayaa waxa uu nafsadiisa weydiiyey yaa kalehe, oo loo fahmay inuu ula jeedo aniga ayaa soo laaban doona, xukumi doonana dalkan Maraykanka 2024-ta, ayuu ula jeeday. Waa hadal Maraykanka, gaar ahaan Republicaanka, uu u dirayo, uu u sheegayo inuu doonayo in uu soo laaban doono, doorashadana u tartami doono. Sidoo kalena hadalkan wuxuu fariin cad u yahay Dimuqraadiyiinta ayuu fariin cad u yahay. Wuxuu tusayaa in Donald Trump uu mar kale soo laabtay bil kadib markii doorashada dalkan Maraykanka lagaga adkaaday, bil kadib aan yidhaahdee markii officeka uu baneeyey January 20-keedii oo xil wareejinta la sameeyey Donald Trump. Waxaa markaa shirka ka soo qayb galay dad aada u fara badan. Dadkii ka soo qayb galay shirka CPAC oo la weydiiyey qofka ay doonayaan in Republicaanka u tartamo, waxa ay sheegeen in ay jeclaan lahaayeen in Republicaanka u tartamo qof kale oo aanan Donald Trump ahayn. Taasi marka waxay muujinaysaa in Republicaanka naftirkoodii siday u badan yihiin aysan jecleen Donald Trump inuu 2024-ta u tartamo, balse isaga waxa uu jecel yahay, uu aaminsan yahay, uu weli ku hamidheer yahay in 2024-ta uu tartamo. Xitaa dadka wax daroosa ama wax analyze ama wax fiiriya ee barnaamijyada Maraykanka dabagala waxa ay sheegayaan Donald Trump wax kasta way ka suurtagalaan ayay leeyihiin. Waxaa xataa ka suurtagala ayay yidhaahdeen haddii xataa Republicaanka ay soo dirsan waayaan isaga inuu u tartamo, waxaa laga yaabaa in uu noqdo qof madax bannaan ama tartame madax bannaan oo aan ka soconin xisbiba inuu noqdo ayaa laga yaabaa ayay yidhaahdeen, oo maaragtay nafsad ahaantiisa u tartamo ayaa laga yaabaa ayay yidhaahdeen. Marka Donald Trump, marka dadkii waxay yidhaahdeen annaga madaxweyne aanan Donald Trump ahayn inuu noo tartamo ayaan jecelnahay ayay yidhaahdeen qoladii CPAC marka laga aruuriyey xog aruurin lagu sameeyey. Dadka marka wax adaroosa ee indha indheeya siyaasadda Maraykanka waxa ay leeyihiin macquul ma ahan in Donald Trump uu mar labaad saaxadda siyaasadda Maraykanka uu soo fuulo, khaasatan in uu 2024-ta tartamo macquul uma ah ay taagan yihiin. Aad bay maaragtay waxay u muujinayaan inuusan soo laaban karin, uu tartami karin. Xitaa haddii uu tartamo waxay leeyihiin ma guuleysan doono. So Republicaanka waxaa u wanaagsan ayay leeyihiin in qof kale magac leh in ay soo dirsadaan 2024-ta. Okay, madaxweynahan aad u jeedaan ee Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, waxa uu noqonayaa taariikhda Maraykanka madaxweynihii laba mar xilka xayuubin lagu sameeyo ama waxa loo yaqaano mooshin isaga ka dhanka ah la horkeeno baarlamanka Maraykanka. Marka madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump waxa uu ku haminayaa gabagabadii iyo gunaanidka in uu soo laabto oo uu ku soo laabto Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana uu mar walba ku taamayaa in Kongareeska ayaga tayada ugu wanaagsan ay ku lahaadaan, sababtoo ah aqalka hoose iyo aqalka sare marka la isku geeyo ayaa waxaa la yidhahdaa Congresska. So waxa uu doonayaa Donald Trump in Republicaanka rogaal celin ay soo sameeyaan oo maaragtay Republicaanka rogaal celin ay soo sameeyaan oo aqalka hoose iyo aqalka sareba tirada ugu badan inay ayaga ka helaan ayuu aada u jecel yahay. Sidaasi awgeedana uu ku noqdo madaxweynaha 2024-ta haddii doorashada marka Maraykanka uu ku guuleysto ayuu doonaya. Marka adiga ila hadlaya, ma kula tahay in madaxweyne Donald Trump uu soo laaban doono 2024-ta? Haddii uu soo laabtona, ma laga yaabaa in uu arrimahan oo kale uu samayn jiray weligiisaba lagu yaqaanay inuu sii wadi doono, ama waxaa is leedahay ma sii wadi doono? Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ra'yigiina iyo tusaale iyo wixii aad noo haysaan iyo su-aalaba qaybta commentiga inoogu soo qora. Waa walaalkiina Shaaciye, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.